بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: ثامنة ومسألة سديدات شيوخه. إمامك نووي اللي شيوخ ذيس رحمه الله، إلهي النحريسه. Shuyuukhdiisu marka way qeybsamaanoo dee shuyuukhda qeybba culuum buu ka qaatay, qayba uu aada u laasimayna way jireen. Marka waxaa shuyuukhuhu fi lfiqhi wa usuulihi, shuyuukhda uu ka qaatay fiqiga iyo usuusha waxaa ugu horeeya Isxaaq ibnu Axmed bni Cuthmaana Almaqribiyu Almaqdasiyu oo dhintay 650kii hijrada. Cabduraxmaan bnu Nuux ibnu Muxamedin Almaqdasiyu oo isaguna dhintay 654tii hijrada. Halkaa u fiirsada hadda sheekha saddexaad Ibnu Sallaar baa inoo qoran, sow sidaa maaha? Ibnidaasi waa khata madbaciya oon isleeyahay markaa qolada madbacadda ee soo daabacaysuu kaga dhacay. Sallaar baa la yidhaahaaye Ibnu Sallaar ma aha, oo waa Sallaar Ibnulxasan baa la yidhaahaa. Sallaar Ibnulxasan Abulxasan Alirbili weeye, Alxalabiyu Addimashqiyu, isaguna wuxuu dhintay 670kii hijrada. Cumar bnu Bindaar bni Cumara Altafliisiyu Ashaaficiyu oo isaguna dhintay 672dii hijrada. Cabduraxmaan bni Diyaa'in Alfazaariyu almacruufu ee lagu yaqaanay bilfirkaaxi, magaca Firkaax ku caanbaxay, oo isaguna dhintay 690kii hijrada. Shuyuukhuhu filxadiidi, shuyuukhdiisa xadiidka uu ka bartayna Cabduraxmaan bnu Saalim ibni Yaxya Alanyaariyu ayaa ka mida, 661dii hijrada ayuu dhintay. Cabdulcasiis bni Muxamed bni Cabdilmuxsin Alansaariyu oo 662dii hijrada dhintay. Khaalid bnu Yuusufa Annaabulsiyu oo dhintay isaguna 663dii hijrada. Ibraahim bnu Ciisa Almuraadiyu oo isaguna 778dii dhintay hijrada. Ismaaciil bnu Isxaaqa Tanuukhiyu oo isaguna dhintay 670kii. Cabduraxmaan bnu Abi Cumara Almaqdasi oo isaguna dhintay 682dii hijrada. Shuyuukhuhu, culimada uu ka qaatay maxaan idhaahaa cilmiga naxwada iyo luuqada. Shuyuukhuhu fi nnaxwi wallugati, raggii naxwada iyo luuqada ugu ahaa shuyuukhda. Qara'a wuxuu ku dul akhriyey Nawawi raxmatullaahi calayhi cala shaykhi Axmed bni Saalimin Almisriyi oo 600 iyo markaas waxa weeyaan 64tii dhintay hijrada. Waxaa kaluu ku dul akhriyay Walcizi Almaalikiyi Alfakhri, imaamka Alcizi Almaaliki Alfakhri la yidhaaha buu ku dul akhriyey. Waxaa kaluu ku dul akhriyay walimaami, imaamkii. Marka xagga hore ay ku wada cadfan tahay. Qara'a cala shaykhi waayahay Axmed bni Saalimin waalcizi Almaalikiyi Alfakhri waalimaami Jamaal iddiini Abi Cabdillaahi ahaa Maxamed bni Cabdillaahi bni Maalikin, waa alimaam Ibnu Maaligi oo 672dii hijrada dhintay. Oo markaa Ibnu Maalik raxmatullaahi calayhi baa shuyuukhda Nawawi ka mida. Walihaada waxa weeyaan Allahu lmustacaan, haddii Ibnu Maalik arday kaleba uuna lahayn Nawawi mooyaane, Ibnu Maalik ardaydiisu ma badnayn. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, Haddii waxay yidhaahaan culimmadu arday kaleba uuna lahayn ilaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan Nawawi mooyaane, Nawawi baa ugu filnaan lahaa faan. Nawawi baa ugu filan raxmatullaahi calayhi. Alimaamu Nawawi oo markaas waxa weeyaan cilmigiisii iyo camalkiisiiba ummadda u soo guuriyey ayaa ugu filnaa fakhri markaa. Walihaadaa waxay yidhaahaan culimmadu markii wax la qiimaynayo taqyiimku ma aha kahrada iyo farabadnida iyo cadadka ma aha, laakiin waa kayfka. Kamka lama qiimeeyee kayfkaa la qiimeeyaa. Mathalan haddii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sheekhu uu haysto 1000 arday oo 1000-kaa arday laakiin hal qof oo wax bulshada u faa'iideeya uuna ku jirin, laakiin uu haysto laba arday oo labadaasi laba cilmigiisii bulshada gaadhsiiyey ay yihiin, labadaa ka nafci badan. Waxay yidhaahaan alimaamu Maalik, marar kalena waan ka sheekeeyey, bacda salaati subxi baa wuxuu geli jiray darsi. Waxaa dhegaysan jiray darsiga alimaamu Naafic keligii. Naafic mawla bni Cumar keligii baa dhegaysan jiray darsigaa. Dayib, waa yahay hadda Maalik markaa dee waxa weeyaan Allahu lmustacaan cilmigiisii waxaa ka buuxiya meel walba Naafic, asaaniiddii oo dhan baa Naafic ku wareegaya. Marka waan soo mariyey weliba cafan, Naafic baa sheekha Maaliga. Marka bacda salaati subxi waxaa geli jiray darsiga Naafic. Darsiga Naafic uu salaada subax dabadeed galo Maalik keligii baa dhegaysan jiray. Alimaamu Maalik baa keligii arday u ahaa salaada subax. Yaana darsiga galayay? Naafic baa galayay. Marka horaan soo marinay. Haddaba waa yahay Naafic marka muxuu uga baahan yahay maanta cid badan? Maalik baa waxa weeyaan Allahu lmustacaan cilmigii Naafic meel walba dhigay oo wadhay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa kayfka weeye. Markaa saa darteed Qur'aanka haddii aad akhrida iyo nusuusta mar walba ammaantu waxa ay saaran tahay shayga sugitaankiisa iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo tayadiisa ayay saaran tahay, ee ma saarna kasrada. Markaa waxa weeyaan hadday kasradu tayo ku darsato waa si fiican, laakiin tayadaa mar walba aada iyo aada muhiim u ah. Waxay yidhaahaan alimaam Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi muddo ilaa 20 sano iyo zaa'ida ardaydiisu shan qof ay ahaayeen. 20 sano iyo zaa'id Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayh. Maanta ka waran marka waxaa mu'alafaad aad aragto waa wixii afkiisa ardaydiisu ay qoreen weeye. Marka shantu waxay ahaayeen, laakiin shan ka nafci badan 500 bay ahaayeen. Waad fahanteen soo maa? Xilliyadii dambe de way bateen ardayda sheekhuyo, dee markii uu sii dhiman doono xalaqadiisa inta fadhiday dadkii ka faa'iidaystay adduunka kala joogay maahe, ilaa 150 bay gaarayeen xalaqadiisa inta fadhiday. Aan si kale u dhiga markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan wa calayhi tukulaan, sheekha karaamo Ilaahay uu siiyo waxa ugu weyn waa laba shay bacda aliimaani waalislaam. Labadaa shay waxa weeye horta isaga in Ilaahay caamil ka dhiguu cilmigiisa ku camalfalo. Karaamada labaadi waa maxay marka? Karaamada labaadi waxa weeye in Ilaahay cilmigiisa ummadda ku anfaco. Wataa karaamadu waaye. Waxaa kaloon baraarujinayaa, mar horena waan baraarujiyey munaasabaad kale, Ibnu Maalik raxmatullaahi calayhi alifyadiisa marka uu ka hadlayo mubtadaha nakiro markuu noqonayo musawiqaadda u cunansiisaa inuu nakiradu ay mubtado noqoto ayaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan, nakiradu markay mawsuufo tahay ama la nactiyeeyo waxay ka mid tahay markaa musawiqaadda oo mubtaday noqon kartaa. Deetana markaa markuu yidhi walaa yajuusu alibtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydin namira wahal fataa fiikum famaa khilun lana warajulun min alkiraami cindana warajulun min alkiraami cindadaadan Nawawi buu jeedaaba ayaa caan baxday. Soo sidaa maaha, arrintaas sax maaha, uma jeedin Nawawi. Nawawi warajulun min alkiraami inuu yahay laa shaka, dood baa ka taagan.
Doodi kama taagna, laakiin dee Ibnu Maalik taa uma jeedin oo ardaygiisa Nawawi umuuna jeedin. Wuxuu u jeeday alimaam Sharfuddiin Albaarisi oo uu gurigiisa kitaabka alifyada uu ku nadmiyey. Alifyadiisa markuu nadminayey, alkhulaasada markuu nadminayey, waxa uu ku nadmiyey Sharfuddiin Albaarisi gurigiisa. Ninkaa uu gurigiisa ku nadminayo ayuu u jeedaa, warajulu min alkiraami cindana isagu jeedaa. Sidaa waxaa sheegay alimaam Ibnulwardi raxmatullaahi calayhi Ashaafici. Ibnu Wardi wuxuu leeyahay kitaab markaas waxa wey alifyada Ibnu Maalik oo nathri uu ka dhigay. Awalu man fakaka alfiyata Ibnu Maalik weeye, ninka ugu horreeye furfuray ee nathri ka dhigay nadmigii Ibnu Wardi buu ahaa alifyada Ibnu Maalik. Marka isagaa sheegay arrintaana. Intaasna waa faa'iido markaas waxaa weeyaan, Allahu almustacaan, idaafaynu casharka u idaafaynayno. Waayahay, attaasicatu, masalada sagaalaadi, talaamiiduhu weeye, ardaydii Nawawi. Wa talaamiiduhu khalqun weeye, khalqiga oo laa yuxsaa cadaduhum, tiradooda aan la koobi karin. Wa minhum waxaa ka mida, laakiin haddaynu calaa sabiili mithaal u soo qaadanno dhowr qof: Sulaymaan ibnu Hilaalin Aljacfariyu, Axmed bnu Faraxin Alishbiili, Maxamed bnu Ibraahima bni Sacdillaahi. Maxaa idiin qoran? Ibni Jumaaca baa qoran, soo maaha? Waa khata madbaciya, damo maaha, waa fadxo weeye, jamaaca weeye, jamaaca bifatxi ljiimi weeye, bidami ljiimi ma aha. Waayahay, Muxamed ibni Ibraahima bni Sacdillaahi bni Jamaacata baad dhahaysaa. Waaye, Calaa-uddiini Caliy bnu Ibraahiima almacruuf, ee markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, lagu yaqaanay magacan bibni Alcadaar ku caanbaxay. Calaa-uddiin Caliy bnu Ibraahim almacruuf bibni Alcadaar, Ibnu Alcadaar buu ku caanbaxay. Wa kaana Ibnulcadaarkani wuxuu ahaa yulaasimuhu Nawawi, mid laazima Nawawi ayuu laasimi jiray, xataa curifa, ilaa lagu gartay oo lagu yaqaanay bimukhtasari Nawawi. Waxaa la odhan jiray waa mukhtasarkii Nawawi, Nawawi mukhtasarkiisa weeyaa la odhan jiray. Waa yahay, marka waana dee marka ardayga aadka u laasimay Nawawi ee markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, la noolaa een ka qoob qaadin weeye. Saa darteed kitaabka arbaciinka ah sharax baa jira lagu daabacay, Sharxu Nawawi cala Alarbaciin, soo maha? Oo Nawawi loo tiiriya, soo maha? Sax maaha, waa khalad. Nawawi ma jira sharaxu isagu arbaciinkiisa saaray aslan, laa yuujad, wax jira maaha. Laakiin sharaxa waxa iskale ardaygiisa Ibnulcadaar baa iskale. Marka sharaxii ardaygiisa yaa malaha uu ka qaalib noqdayoo dee ardaygu wuxuu noqday xasanatun gariqat fii baxri alxasanaat buu malaha noqday, oo waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, saasaa dhacday. Laakiin isagu ma lehe, sheekhiisaa le, waxaan u jeedaa ardaygiisaa leh. Taana iyadana waa faa'iido kale oon idiin raacinayo, ku dhagay insha Allah. Shamsudiin dhibna male oo dee awhaamtu ama inuu markaas waxa weeya khata uu ka dhaco culimada, ama markaas waxa weeya masale ay si isku moodsiiyaan, ama madbacaduhu si ay isku moodsiiyaan, waa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, waa arrin markaa dhacda mar walba. Markaa maalan ka soo qaad kitaabka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Ciraaqi alifyadiisa uu ku sharxay, isagu muxuu ku caanbaxay? Magacee? Fatxulmuqiif buu ku caanbaxay, soo maha? Mala de isagu magacaa. Waxa aad aragtee madbacada ay soo wada saareen ee Fatxulmuqiif ay ku wada qoreen, isagu ma male ee wax Fatxulmuqiifka dee Sakhaawi baa iskale. Waa la fahmay, soo maaha? Isaga kiisa Sharxu Tabsira wa Tadkiran baa la yidhaha. Walihaada waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kitaabkii hadda kutubtii aynu soo markaa maalin habeenkii dhaweyd aynu daahfurayna ka mid ah Itxaafu Alqaari, hadal dheer baan kaga hadlay kitaabka inuuna markaa sharaxa Fatxulmuqiif inuuna magaca lahayn, maxaa sharaxa Ciraaqi. Marka waxaan u jeedaa dhib male ee way dhacdaa wahmigu, laakiin waa la sixi un markaa. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Oo dee hadda imaamkii a'immada umuhaatu sita mubaasharatan ay uga wada wariyeen ee Maxamed Muthana Alcanazi, dee xadiidkii markaas waxaa weeye sallaa rasuulullahi sala Allahu alay slam alcanazati, muxuu fahmay? Reerkoodu u fahmay, soo ma?
Marka waa wax iska dhici kara, taasi mushkilo ma lehe, laakiin waxaa muhiima uun in markaas waxaa weeyaan, Allahu almustacaan, hadduu nool yahay ninkii culimada ahaa in khadii loo hadiyeeyo, haddii uuna noolayna in la saxa unbaa muhiima. Shamsudiin Ibnu Naqiib, kolley magaciisa maynaan sheegin. Shamsudiin Ibnu Naqiib waa siduu ku caanbaxay. Magaciisa waxaa la yidhaha Axmed Ibnu Lu'lu'i baa la yidhaahaa, Abulcabaas baana kunyadiisa la yidhaahaa. Waaye Shamsudiin Ibnu Jucwaan, Shamsudiin Ibnu Jucwaan, Jucwaanku waa awowgiisa labaad taqriiban, oo waxaa la yidhaha Muxamed ibnu Muxamed ibni Cabaas ibni Abi Bakrin ibni Jucwaan. Waayahay, Allahu lmustacaan, 682-dii buu dhintay. Abulcabaas Axmed bnu Ibraahima bni Muscabin Ismaaciil bni Ibraahima bni Saalimin Alkhabaaz, Abulcabaas Axmed Addariiru Alwaasitiyu. Sagaalkaas baa ka mida talaamiidiisa ugu baarisiinta ahaa ee ugu caamsanaa. Alcaashiratu, masalada 10aadi waa makaanatuhu, Nawawi mansilada uu ku lahaa cinda shaaficiyati, shaaficiyada agtooda. Walahu waxa u sugnaaday Nawawi raxmatullaahi calayhi. Markaa fiiri, damiirka damiirulgeybku marjic buu u baahan yahay. Meelaha loo celiye maxaa ka mid ah? Ilaa bacdin mafhuumin min siyaaqi alkalaam, soo maaha? Cidda laga hadlaya maadaamuu Nawawi yahay, markaa sidaas weeye, waa laga fahmayaa. Walahu Nawawi waxaa u sugnaaday makaanatun baa u sugnaatay, makaanadoo cadiimatu weyn cinda shaaficiyati, shaaficiyada agtooda. Qaala Alisnawiyu, imaamka Jamaaludiin Cabdiraxiim Alisnawi fii dabaqaatihi wuxuu ku yidhi: wahuwa ay Nawawiyu, Nawawi weeyaane, muxariru lmadhabi, madhabka kii markaas waxaa weeyaan taxriiriyey ee kala hufay weeye, wa munaqixuhu kii saafiyey weeye, wa muratibuhu kii tartiibiyey weeye madhabka Shaafici. Wa qaala Bnu Kathiirin waxa uu yidhi: shaykhulmadhabi, aan soo qadarina mubtadaha e, huwa Nawawi shaykhulmadhabi weeye, wa kabiiru lfuqahaa'i, fuqahada koodii weynaa weeye, fii zamaanihi, xilligiisa. Si kale haddaynu u dhigno, fuqahadii xilligiisii joogtay isagaa ugu weynaa. Macnuhu saas u jeedaa Ibnu Kathiir, fuqahadii xilligiisii joogtay isagaa ugu weynaa waaye. Wa qaala Adahabiyu waxa uu yidhi: wa kaana Nawawi wuxuu ahaa ra'san, madax buu ku ahaa fii macrifati almadhabi, madhabka bar aqoontiisa iyo cilmigiisa waxa uu ku ahaa ra'si iyo madax buu ku ahaa Nawawi raxmatullaahi calayhi. Waxa uu yidhi markaa, wa qaala Abulcabaas ibn Alhaa'imi waxa uu yidhi: muxariru lmadhabi huwa Nawawi, muxariru lmadhabi weeye, muhadibuhu weeye. Su-aal baa isweydiin mudan: mubtadahan soo qadarayna haddee huwada ah, maxaan markaas waxa weeya marka horeba ugu qori weyne meesha? Waxa loogu qori waayey, dee hadalku waa naqli weeye. Markaad wax soo naqlinaysana sidii qaa'ilku u yidhi baa loo soo naqliyaa. Qaa'ilku dee huwe meesha kuma sheegin. Marka waxa weeyaan Abulcabaas wuxuu yidhi, Ibn Alhaa'imi, muxariru lmadhab weeye imaamka Nawawi, muhadibuhu kii tahdiibiyey ee haadiyey weeye. Markii haruurka la haadiyo, wixii qashina iyo hawl abaa laga saaraa, soo maaha? Iyo xajiina baa laga saaraa, waxaana la soo reebaa oo keliya wixii markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu calayhi tuglaan saafiya. Marka muhadibuhu kii saafiyeeyey ee haadiyey weeye madhabka markaa. Wa daabituhu kii dabdiyey weeye, oo bimacnaa waa dabata almadhaba, madhabka ayuu dabdiyey oo uu sugay, oo uu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, si fiican uu u sugay. Wa qaala Ibnu Alcadaar waxa uu yidhi Ashaaficiyu, waa ardaygiisii, raximahu llaahu, Allah u naxariiso. Marka hadalkan hadda Ibnulcadaar isaga oo dheer buu inoo iman doonaa, ee qeyb ka mida weeye hadalkiisa dheeree dambe ee iman doona. Markaa kaana sheekhu wuxuu ahaa buu yidhi xaafidan, mid xifdisan lilmadhabi, madhabka, oo waa kaynu soo marnay dee inuu markaa Tanbiih fii furuuci shaaficiyati iyo markaas waxaa weeyaan Almuhadab fi lfiqhi shaaficiya inuu xifdiyey, waa kaynu soo marnay. Wa qawaacidihi, qawaacidda madhabkana mid xifdisan buu ahaa. Marka taa maxaa la yidhaha? Min baab cadfi alkhaasi Cala alcaami, sababtoo madhabka ayaba soo gudagalaysaa dee cumuuman buu u sheegay inuu madhabku xifsan yahay, khusuusan buu haddana u sheegaya. Wa qawaacidihi, madhabka markaas qawaaciddiisana mid xifdisan ayuu ahaa. Wa usuulihi, madhabka usuushiisana mid xifdisan ayuu ahaa markaa. Wa furuucihi, furuucda madhabkana mid xifdisan buu ahaa markaas, allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Wa madaahibi asaxaabati, saxaabada madaahibtoodiina mid xifdisan buu ahaa, iyo wataabiciina, iyo taabiciinta madaahibtoodii mid xifdisan buu ahaa, iyo waاkhtilaafi alculamaa'i, culimada khilaafkooda, iyo wa wifaaqihim, masaa-ishay isku waafaqeen, wa ijmaacihim, iyo masaa-ishay ku ijmaaceen. Wamashtuhira, saasaa idiin qoran soo maaha? Halka dambaynu ugu tegi doonaa iyadoo sawaabahe. Sawaabku waxa weeye wamashtahara, oo bifatxi taa'i waalhaa'i, wamashtahara sidaa in la yidhahdo waan ugu tegi doonaa insha Allah. Wamashtahara, iyo wixii caan baxay waaye, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, min daalika madkuurkaa la soo sheegay oo ah markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan madaahibtan ah, madaahibtan saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciinta, madaahibtaa wixii caan baxay ee markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, iyo wixii aan caan bixin. Wamashtahara, wixii caan baxay, min daalika madkuuraada jamiicihi dhammaan, iyo wamaa hujira, wixii laga tegay sheegitaankiisa. Wamaa hujira maxaa loo muxuu u jeedaa Ibnulcadaar? Wuxuu u jeedaa madaahib waxaa jirta macmuul aan ahayn, waadix soo maa? Madaahibta culimadu waxay u qaybsamaan madaahib macmuul ah oo dee dhaqan galay soo maaha, iyo madaahib aan macmuulo ahayn. Marka madaahib aan macmuulada ahayn xataa oo dee imaam baa isagu fii nafsihi mujtahid u ah, laakiin madhabkiisii cid ku camalfashay oo qaadatay oo dhaqan gelisay ma ayna jirin. Marka kaas weeye wamaa hujira. Oo maxaan dhahaynaa markaa hujira macnaheedu waa maxay? Ay wamaa turika dikruhu, sheegitaankiisa wixii laga tegey, saasuu noqonayaa macnuhu. Waa yahay saalikan xaaluu yahay, aada u fiirsada hadda, saalikan xaal uu yahay mid qaaday Nawawi fii kullihaa dhammaanteed inta aan ka soo sheekeeyoo dhan dariiqata salafi, waddadii salafka, waddadii salafu saalix buu qaaday buu yidhi. Wa min hunaa mas'alo waxaa jirta in sha allahu tacaala dabcada dambe ee kitaabka aan raacin doona haddii Ilaahay yidhaah. Tana dabcatu lula maadaamay tahay, dabcatu thaaniya baan raacin doonaa. Halkana aanan ku sheegin, aadaan uga qoomeeyey inaan markaas waxaa weeyaan sheegi waayo. Masaladaasi waxa weeye caqiidatu. In badan waxaad maqashiin waa Ashcari soo maaha? Arrintaa waxba kama jiraan. Arrintaas waa qof aan waxba baadhin, taraajimta culimada aan wax ka warhaynin, taariikhda sheekha aan ka warhaynin, tarjamadiisa aan ogeyn wey. Waayahay, allahu lmustacaan caleyhi tulaan. Waxaa kala duwan daa'ifada inuu ka mid yahay sheekhu iyo muwaafaqaad inuu ku leeyahu masaa'il ku waafaqay. Waad fahamtay soo ma? Hadda Ibnu Xazmi ma markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ma muctasili jahmiya ya maya, waa imaam ahlu sunnaha ka mida soo maa? Laakiin mas'ala iyo mas'alateen waxaa la helayaa oo ku waafaqay iyaga. Maalan Ibnu Xazmi waxa uu qabaa asmaadan Ilaahay ee 99-ka magaca kulli isku macnay faa'iideynayaan. Haddii la yidhaha macaani kala duwan bay faa'iideynayaan, tacadud ilaahiyaad baa ka dhalan. Soo khalad ma? Marka waxa weeyaan allahu almustacaan caleyhi tukulaan. Waxaa kala duwan marka inuu diin ahaan mas'aladan sheekhani u ta'siilinayo saa aaminsan yahay, iyo zalla inay ka dhacdayna waa masale kala duwan iyadana. Marka waxa weeyaan allahu almustacaan caleyhi tukulaan, Nawawi raxmatullaahi caleyh muwaafaqaad iyo masaa'il ta'wiilu sifaad ah uu ku waafaqay baa jira, laakiin Nawawi raxmatullaahi calayh isagu ma Ashcari. Walihaada usuusha ashaacirada ugoonida ah wuu ka hor yimid. Ashaacirada ugoonida laba ninba insha allahu tacaala tarjamadooda oo caqiidada keli ah maxay aaminsanaayeen qalinkaan u qaadan doonaa.
Labadaasi waxa weeye Xaafid ibn Xajar Casqalaani iyo Nawawi. Sheegashay ka bixi weyday oo markaas waxa weeyaan waa annaga ay ka bixi weeyeen. Waad fahanteen soo maa? Marka waxa weeyaan Allahu almustacaan, midkoodna maaha. Midda kale, heli maysid taraajimtii culimada ee kitaabka u tarjameeyey ama kuwii tarjamada goonidaasaan arki doono, waan arki doonaa masaadiru tarjamatii, ama kuwii si cumuuma taraajimta kale ugu dhex sheegay ama isagaba kitaab ka qoray ha noqdaane, waa Ashcari ku arki maysid. Taana qabso. Waxa weeye markaas Allahu almustacaan caleyhi tulaan Nawawi ma ahayn. Markaa waxaase cajiib ah, masale markii la sheegayo si cilmiya oo ta'siila in loo sheegaa fiican, oo qofku hadduu xujo isagu keensado xujada ka buriya, waxaad tidhaahdaa waa daciif dhe, daliiluma suubata dhe, sidan adigu waxaad ku doodaysa keen. Laakiin haddaad tidhaahda ka waran in la yska soo yar qaado kitaab yar oo markaas waxa weeya meelaha lagu soo qoray oo weel la daabacay baan la gelinayn tidhahdo, arrinta noocaasiihi jawaab ma aha, laakiin waa kaftan saxiix. Markaa dad masaa'il cilmi aad u ta'siilinaysa iyo kaftanku waa inay kala saarmaan. Jiddiyay u baahan tahay masaa'ishani. Sheekh dhan baad caqiidadiisa ka hadlaysaa, xageed u kaftamaysaa? Markaa kaftanku meeluu leeyahay, meel kasta iskama galo. Maxaa intaa ii dheer, kitaabka hadda dooda laga keenay ee markaa Abu Cubayda Mashhuur Xasan Ali Salmaan uu taxqiijiyey oo muxaqiqa hadda xilligan mucaasirka qarnigan ah, Alxarfu Wasawt la yidhaaho, inuu isagu leeyahay, waa inuu qofka ka doodaya uu yidhaaho waxaan ku diidanahay waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan inuunan isagu lahayn. Intaasoo masalaa i tusinaysa kitaabka isagu inuun lahayn waa inuu yidhaaho. Waaye marka waxa weeyaan Allahu almustacaan calayhi tukulaan dariiqata salaf uu qaadadaasaa ii geysa. Alxaadiyatu cashara, masalada markaas waxa weeyaan 11aadi, mu'alafaatuhu weey. Wa mu'alafaatuhu kahiiratun, way fara badan yihiin. Markaa minhaa waxaa ka mida maa lam yukamilhum, wuxuuna dhammaystirin, wa minhaa maa kamalahu, miduu dhammaystirana wuu jeedaa, waa uu wuu jiraa. Alminhaaj fii sharxi saxiixi Muslim bn Xajaaj waa sharxan saxiixa Muslim ee ku caanbaxay sharxu saxiixi Muslimu, laakiin magaciisa caadigaada Alminhaaj baa la yidhaha isagana. Labada minhaaj midkee horqeeyey? Minhaajka markaa fiqiga ah iyo minhaajkan uu saxiixa Muslim ku sharxay? Waxaa horqeeya minhaajka fiqiga. Wadaad baa waa dhoweyd wuxuu yidhi, waan idiin sheegaan malayn, beriyo dhexda ahayd oo waagii markaas waxa weeyaan qolyihii faraacinadii Cabdilayan ay joogeen, ayaa wuxuu yidhi Nawawi markuu saxiixa Muslim uu sharxayay carruur buu ahaa, saa darteed masaa'ishan uu ku sheegay lagama qaadanayo. Waxaan u keennay in marka Nawawi raxmatullaahi calayhi geeridiisa 2 sano markay ka harsanay inuu sharxa saxiixa Muslim qoray, geeridiisa oo 2 sanaa ka dhinay. Minhaajkan iyo majmuucan iyo rawdadan iyo markaas waxaa weeyaan kutubtan kale la ictimaadayo oo dhanna inay ka horreeyeen, kuwaasaa uga dhow marka haddaad daadinayso ya waayo. Allahu almustacaan. Arrintaana waxaa soo naqliya, waan arki doonaa masaadiru tarjamatii. Waxaa ka mid ah Ibn Cibaad Alxambali kitaabkiisa Shadaraat Dahab fi akhbaari man dahaba. Waxa uu yidhi marka alishaaraat ilaa bayaani alasmaa'i almubhamaati, Riyaadu asaalixiin min kalaami sayidi almursaliin, aladkaar min kalaami sayidi alabraar, alarbaciin. Saasaa inoo qoran soo maaha? Waa caadi, dhib ma leh, laakiin fasaaxa ahaan waxaa ka sii fiican alarbacuuna in la yidhahdo, oo maadaamay kutubta oo dhan aan ku wadno markaas waxaa weeyaan rafcadaa aynu markaa alminhaaju, alishaaraatu, riyaadu saalixiin, aladkaaru, kulli ay saa wada rafcsan yihiin. Alarbacuuna saasaas waxaa weeye si faseexo badan. Alarbacuuna fi mabaani alislaami wa qawaacid alaxkaam wuxuu ku caanbaxay, laakiin alarbacuuna annawawiya soo maaha, laakiin magaciisa saxdaa sidana alarbacuuna fi mabaani alislaami wa qawaacid alaxkaam. Lix, التقريب والتيسير لمعرفة السنن البشير النذير في مختصر الإرشاد في علوم الحديث.
Waa kitaabkan ku caanbaxay sharaxa saaran ee Tadriib Raawiga. Tadriib Raawiga waa sharaxa Suyuudi weeye, laakiin matniga Ataqriib wa Taysiir weeye limacrifati Sunan Albashiir Nadiir. Irshaadu طulaabi alxaqaa'iqi ilaa macrifati sunani khayri alkhalaa'iqi, taqriibkaasuu asal u yahay. Marka irshaadku wuxuu mukhtasar u yahay muqadamada Ibnu Salaax, irshaadkana waxaa mukhtasar u siiyaa taqriibka. Altaxriir fi sharxi alfaadi tanbiih, waa tanbiih Abi Isxaaqna Shiraazi ee uu xiftiyey. Alcumda fi tasxiixi tanbiih, altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, minhaaj aalibiin, addaqaa'iq cala alminhaaj, oo risaalo kooban. Rawdatu aalibiin wakhtasarahaa min Fatxi Alcasiiz lilraaficiy. Kitaabkan Rawdatu Aalibiin waa mukhtasar, waxaa markaa uu mukhtasar ka yahay kitaabka Fatxu Alcasiiz fii sharxi markaas Wajiiz oo Raaficu leeyahay oo sharxulkabiirkiisa ah. Mas'alatu alghaniima, ru'uusu almasaa'il. Marka dee ru'uus almasaa'il kaanuma arag, laakiin Sakhaawi baa sheegay, kamaa dakarahu Sakhaawiyu. Mukhtasaru Usdi Alghaabati meeshuu ku sheegay waan arki doonaa. Kitaabka Usd Alghaaba fii macrifati asaxaaba mukhtasarkiisa, kitaabka asalkiisa waxaa le Usd Alghaaba Ibn Athiir Aljazari. Ibnu Athiiryadu marka waa saddex walaala ah. Mid waa muxadith oo waa ninkan Annihaaya fi Gariib Alxadiid iyo iska leh, waayo Allahu lmustacaan iyo Usdulghaabahan iyo midna markaas waxaa weeye waa mid taariikhiyaan oo mu'arikh oo Alkaamil fi Taariikh ninka iskale weeye. Midna waa Majdudiino, waa adiib weeye isagu. Mukhtasaru Usdi Alghaabati fi macrifati asaxaabati kama dakarahu Sakhaawiyu, juz'un mushtamilun, juz kulansaday, calaa axaadiiثa, axaadiith, rubaaciyaatin oo rubaaciyaada, axaadiida rubaaciyaadka, yacni nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaas waxa weeyaan kutubtan mutawalkee dhaadheer ay ku gaadhaan taqriiban ilaa afar oo sanadku rubaaciyaad u yahay. Waa yahay kamaa dakara suu sheegay huwa, waa markaas waxa weeyaan Nawawi nafsuhu laftiisu, fii sharxi Saxiixi Muslim uu ku sheegay. Tahdiib alasmaa wallugaat, almajmuuc fi sharxi lmuhadab, walam yukmilhu, ma dhammaystirin. Wawasalahu, wuxuu gaadhsiiyey ilaa baabi riba. Marka waxaa dhammaystiray markii dambe Taajdiin Subki baa qaatay, Subki baa sii waday, isaguna ma dhammaystirin. Waxaa sii dhammaystiray Ibnu Cataa Illaahi Almasri ayaa sii dhammaystiray kitaabka. Waaye dabacaadkii dambena 23 mujalad baa lagu daabacay. Sharxu Lwasiiti, kitaabkii Alwasiid ee Ghazaali ayuu sharxay, wawasala ilaa shuruudi salaa buu gaadhsiiyey. Sharxu Saxiixi Albukhaariy almusamaa bitalkhiis lagu magacaabay, wawasalahu ilaa kitaab alcilmi u gaadhay. Waayo Allahu lmustacaan. Sharxu Sunani Abi Daa'uuda almusamaa ee lagu magacaabay biliijaaz, wawasalahu ilaa kitaab alwuduu buu gaadhsiiyey, isaga oo hal mujallada hadda oo 105 xadiid inta uu sharxay. Abu Cubayda Mashhuur Xasan Cali Salmaan baa taxqiijiye oo soo saaray. Khulaasatu alaxkaam wa wasala fiiha ilaa athnaa'i zakaa buu gaadhsiiyey. Alusuulu waadawaabitu dakarahu Sakhaawiy baa ku sheegay fii tarjamatihi, tarjamada uu sheekha qoray Bustaan Alcaarifiin waa Zuhdi. Daqaa'iq Alrawda wa wasala fiiha ilaa athnaa'i asalaati buu gaadhsiiyey. Athaaniyatu cashara, masalada 12aadi, fi lkutubi alatii ulifat fii tarjamatihi, waa kutubtii laga qoray tarjamadiisa, kutubta tarjamadiisa ugoonida waa ataraajim almufrada waxa loo yaqaano. Tuxfatu Taalibiina fii tarjamati alimaam Muxyidiin libni Alcadaar, ardaygiisa Ibn Alcadaar baa iska leh. Kitaabka labaad waxa weeye Almanhal Alcadb Alghawiyu fii tarjamati alimaam Annawawiy lisakhaawi. Sakhaawi marka halkuu ku sheegayo waatan, waa halkaas weeye, waa kitaabkiisa uu ka qoray Almanhal Alcadb Alghawiy fi tarjamati alimaam Annawawi. Alminhaaj Asawiy fi tarjamati alimaam Annawawi lisuyuuti. Markaa saddexdaa kitaabna waa saddex kitaab oo tarjamadiisa u gooni ah weeye: Tuxfatu Taalibiin fi tarjamati alimaam Muxyidiin, Almanhal Alcadb Alghawi fi tarjamati alimaam Annawawi, Alminhaaj Asawi fi tarjamati alimaam Annawawi. Athaalithatu cashara, masalada 13aad, hanaa'u alculamaa'i calayhi, culimadu siday u ammaaneen weeye, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wasanaqtasiru, waan ku gaabsan doonaa, min daalika aqwaasha culimada, in shaa Allahu tacaala, Rabbi hadduu doono, calaa sittati aqwaalin, lix qowl ayaynu ku gaabsan doonaa. Ammaanta culimadu ay ammaaneen lix imaam qowlkoodaynu soo qaadan doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa ardaygiisa Ibnu Alcadaar. Qaala Ibnu Alcadaar, waxa uu yidhi: shaykhii huwa Nawawi raxmatullaahi calayhi, shaykhii waa sheekhaygii, wa qudwatii kaan ku dayanaya weeye, alimaamu weeye, du tasaaniifi ee mu'alafaadka iyo tasaaniifta iyo kutubta qoray saaxiibka ah, tasaaniiftii almufiidati ee dadka u faa'iideynaysa, waalmu'alafaati iyo mu'alafaadkii laysku geeyey, alxamiidati ee waxaana aadka u mahadsanayd, u wanaagsanayd ee la mahadiyey. Waxiidu dahri, xilligiisii keli buu ku ahaa, yacni cid lamida ma jirin weeye. Wa fariidu casrihi, wakhtigiisiina fariidka keli ayuu ahaa. Oo fariid waa faciilo macnaa mafcuula, markaas Allahu lmustacaan waa mafruud, mid la gooni yeelay weeye, oo isaga markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan fadaa'il Ilaahay ku gooni yeelay. Asawaamu, markaa mid aad u soom badan buu ahaa. Alqawaamu, aad u taagni badan habeenkii. Azaahidu, oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan zuhdi badan, fi dunyaa, adduunyada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan dhexdeeda markaas waxa weeyaan ku zaahiday. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Arqaaqibu fi laakhirati, aakhirana doonayey. Saaxibul akhlaaqi, iyo akhlaaqda uu saaxiibka ahaa. Arqadiyati ay almardiyati, ee raalli laga ahaa. Arqadiya waa faciilo macnaa mafcuula, almardiya way raalli laga yahay. Waalmaxaasin asaniyati, maxaasintii iyo wanaagyaashii sarqeeyey, asaniyati ee sarqeeyey toosnayd. Alcaalimu, caalim weeye, arqabaaniyu oo arqabaaniyo dadka cilmiga ku barbaariya iyo waddada toosan. Almuttafaqu, oo la isla ogolaa, calaa cilmihi, cilmigiisa, iyo wa imaamatihi, imaamnimadiisa, wa jalaalatihi, weynidiisa, wa zuhdihi, zuhdigiisa, wa waracihi, xalaal miradkiisa, wa cibaadatihi, cibaadadiisa, wa siyaanatihi, iyo ilaalintiisa uu ilaaliyey, fii aqwaalihi, hadalladiisa, wa afcaalihi, ficiladiisa, wa xaalaatihi, xaaladihiisa. Lahu lkaraamaatu, waxaa u sugnaaday karaamaad, ashaamikhatu oo sarqaysa, waalmakrumaatu, maamuustaan, alwaadixatu oo cad. Waayahay, waalmu'hiru, waa ka door biday weeye, binafsihi, naftiisa, iyo wa maalihi, maalkiisaba, lilmuslimiina, muslimiinta u doorbiday. Alqaa'imi, ee u taagnaa, bixuquuqihim, xuquuqdooda, iyo wa xuquuqi wullaati umuurihim, kuwa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan amarkooda maamula ee madaxda u ah xuquuqdooda. Oo maxay xuquuqdoodu noqon oo ugu taagnaa? Binusxi, daacadnimo. Addiinu annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Binusxi waxa weeyaan daacadnimo, iyo waducaa'i, inuu u duceeyo, filcaalamiina, caalamka dhexdooda, yacni dadka min bayni alcaalamiin, dadka dhexdooda inuu si gooniya ugaga duceeyo madaxda. Maca maa shay lala qabo, huwa isagu waa Nawowiye, calayhi maaga uu ku sugnaa oo min almujaahadati, inuu la jihaatama ah, linafsihi, naftiisa jihaadkuu kula jiray, waalmuraaqabati, inuu marka iyo walcamali, inuu ku camal falo, bidaqaa'iqi alfiqhi, fiqiga masaa'ishiisa xataa daqiiqa ah, masaa'isha badiihiyaadka iska badaaba, masaa'isha hoose ayuu markaa ku camal falayay. Waayahay, wuxuu yidhi markaa walisihaadiyo inuu ku dadaalo, can ilkhuruuji, inuu ka baxo, min khilaafi alculamaa'i, culimada khilaafkooda, walow baciidan, ay walow kaana alkhilaafu, khilaafku haba noqdo, baciidan, mid foge, walow kaana baciidan, walow kaana alkhilaafu baciidan ba ha noqdo. Oo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, maadaamay qaaciyadu tahay, inta ugu badan inuu ka iska ilaaliyo isku dayi jiray. Markaa khilaafka uu iska ilaalinaya waa noocma? Masaa-isha culimadu ay isku khilaafaan ee fiqiga ahee markaa ijtihaadiga ah, inuu marka isku dayo sida daliilka u dhow iyo raajixa inuu raaco, waa saas ku dadaali jiray. Macnaheedu waa sida. Waalmuraaqabatu, inuu ilaaliyo, liacmaali alquluubi, quluubta acmaasheeda, wa tasfiyatuha, inuu ka saafiyeeyo, Min ashawaa'ibi waxyaalihii barxayay. Yuxaasibu nafsahu, naftiisuu xisaabinayay, cala alkhudwati bacda alkhudwa, tallaaba tallaaba ayuu xisaabinayay. Wa kaana wuxuu ahaa markaa muxaqiqan, mid markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan xaqiijiyey oo hufay oo sugay fii cilmihi cilmigiisa iyo wa kulli shu'uunihi arrimihiisa oo dhan. Xaafida mid xifdiyey buu ahaa lixadiidi rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, caarifa mid yaqaanuu ahaa bianwaacihi xadiidka noocyadiisa kullihaa anwaacda dhammaanteed, oo maxay ah? Oo min saxiixihi saxiixiisa xadiidka saxiixa, wa saqiimihi kiisa markaas waxaa weeye saqiimka xanuunsanaya waa daciifkii, wa gariibi alfaadihi alfaadiisa ka qariibka, wa saxiixi macaaniihi macaanidiisa saxiixa, wa istinbaadi fiqihi fiqigiisa inuu la soo baxo. Xaafida mid xifsan buu ahaa limadhabi shaaficiyi madhabka Shaafici, wa qawaacidii wa usuuli. Wataa intii aan marka hore soo qaadnay waa intaa saxiix. Halka hore intii aan soo qaadnay intaa dambe wey. Xaafida mid xifdisan buu ahaa limadhabi shaaficiyi madhabka Shaafici, wa qawaacidihi iyo wa usuulihi wa furuucihi, wa madaahibi saxaabatina wuu xifdisanaa iyo wataabiciina, waاkhtilaafi alculamaa'i wa wifaaqihim wa ijmaacihim wama shtahara. Soo ma artay hadda? Saas weeye. Markaa halka horena saasay ahayd, wama shtahara iyo wixii caan baxay min jamiici daalika dhammaantii. Saalikan xaalu yahay mid qaadaya fii kulli daalika dariiqa salafi waddadii salafka. Waayo Allahu lmustacaan. Waqad sarafa awqaatahu awqaaddiisa wuxuu ku bixiyey kullahaa dhammaanteed. Waqad sarafa markaa awqaatihi awqaaddiisa wuxuu ku bixiyey kullahaa dhammaanteed fii anwaaci alcamali camalka markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tulaan noocyadiisa kala duwan. Fa bacduhaa acmaashaa barkeed litasniifi waxay u sugnaatay inuu wax qoro, wa bacduhaa barkeedna litacliimi dadka inuu wax baro, wa bacduhaa barkeedna lisalaati waxa weeyaan salaada, wa bacduhaa barkeedna litilaawati qur'aanka inuu ku akhriyo, watadabburi ilaahay inuu watadabburi inuu u fiirsado qur'aanka, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala litadabburi watadakuri Ilaahay u soo dejiyey, waadikri lilaahi tacaala ilaahay inuu xuso. Wa bacduhaa acmaashiisa barkeedna lilamri bilmacruufi wanaagga inuu amro ayay u sugnaatay, wannahyi cala almunkari xumaanta inuu reebo. Markaa wuxuu ku tilmaamay taqriiban 30 sifo. Inta hadda aynu akhrinay waa 30 sifo oo uu ku ammaanay sheekhiisa. Waaye intahaa dikru daalika, hadalkiisu halkaasuu ku dhammaaday inta mu'alifkaa wata. Intahaa wuu dhammaaday dikru daalika hadalkaa sheegitaankiisu fii tuxfati taalibiin buuna ku sheegay. Wa qaala Dahabiyu, imaamka Dahabi la yidhaha wuxuu yihi: alimaamu huwa Nawowi, alimaamu weeye imaamka alxaafidu alawxadu ahaa keligii, alqudwatu ee lagu badayanayey, shaykhulislaami ahaa, calamu lawliyaai awliyada bartoodii iyo calamkay soo eeganayeen buuba ahaaba. Dee waa run, awliyada cilmiga weelaynaysa ee hagaagsan ee ku camalfalaysa dee way ku dayanayaan Nawowiya inta lamidka. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Wa saaxibu tasaaniifi annaaficati, ilaa awliyadu markaas waxaa weeye waa tani, waa dadka Ilahay cilmiga iyo camalka iskugu daray meen ahayn dadkaa weeye awliyadu dee. Waayo Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Waxyaala waxaan kale loo samaystay oo dhan awliye maaha. Wuu duulaa, awliye maaha. Islaam buu dhacay, awliye maaha. Ziyaaruu qaaday, awliye maaha. Maqaam buu fadhiisay, awliye maaha. Hangool faraaqiilu wataa, awliye maaha. Waxaas awliyanimo maaha. Awliyanimadu waa dadkan cilmiga iyo camalka Ilaahay iskugu daray weeye. Waad fahamtay soo maaha? Mas inuu noqonayuu sheegtay, waxaas waaba liidnaanba. Markaa libaax inuu noqduu sheegtay, awliye maaha. Aduu dib baad ka noqotay asalkaba kii u ahaa ka warran haddaba libaaxaas kaasi muuna kaa awliyeysnayn? Ilaa aduu libaax baan noqday baad awliyanimo ku sheeganaysaa soo maa? Kii sii jiray ka warran, libaaxii sii jiray isagaa kaa awliyeysantay calaa madhabika awliye maahe. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Calam alawliyaa wa saaxibu tasaaniifi, tasaaniifta iyo kutubta kii u saaxiibka weeye annaaficati ee wax taraysay. Dakara Dahabi wuxuu ku sheegay daalika hadalkaa fii Tadkirati alxufaad, kitaabkiisa Tadkiratu alxufaad. Kun iyo dhowr boqol oo qof buu ku soo ururiyey oo culimadii xufaadda ahayd ka mid a. Nawawi baa ka mid a raxmatullaahi caleyh. Markaa wa qaala Subkiyu waxa uu yidhi: shaykhulislaami weeye, ustaadu lmuta'akhiriin weeye, wa xujatullaahi Ilaahay xujadiisii weeye cala laaxiqiina Rabbi subxaana wa tacaala uu ku oogay dadkii isaga ka dambeeyey buu xujo ku yuu ku leeyahy. Waaya dee xujuu inagu yahay, suuna inagu ahayn. Cilmiga uu ka tegay haddaynu weelayn weyno oynu ku camalfali weyno, dee xujadu xujaan ku jirnaa, soo maa? Waddaaci waa kii ugu yeedhay ilaa sayidi saalifiin, kuwii hore markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan sayidkoodii, waddadii markaas waxaa weeyaan markaas Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan hore iyo salafu saalix iyo dadkii hore wanaagsanaa. Dakara dalika fii dabaqaati buu ku sheegay Subki wa dabaqaat fuqahaa shaaficiyati alkubraa. Wa qaala ibnu Kathiirin waxa uu yidhi: alcaalimu, caalim weeye, alcalaamatu aada u cilmi badan, shaykhu lmadhabi ahaa, wa kabiir alfuqahaa'i fii zamaanihi. Horaan soo marnay, soo maaha? Dakara dalika fi lbidaayati wanihaaya buu ku sheegay. Wa qaala ibnu Naasir iddiin addimashqiyu waxa uu yidhi: huwa alxaafidu weeye, alqudwatu oo lagu daydo, alimaamu imaam ah, shaykhu lislaami ahaa, wa kaana faqiiha alummati, ummadda faqiiheedu ahaa, wa calama ala'immati, a'immada calamkoodii buuna ahaa Nawawi raxmatullaahi caleyh. Wa qaala markaa naqala canhu Ibnu Cimaad, waxaa ka soo naqliyey imaamka la yidhaha Ibnu Alcimaad Alxambali kitaabkiisa Shadaraat Adahab fii akhbaari man dahaba, isagaa soo naqliyey. Wa qaala ibnu Alcimaadi waxa uu yidhi: shaykhu lislaami weeye Nawawi, alxaafidu oo xaafida, azaahidu zuhdi badnaa, axadu alaclaami, aclaamtii iyo farakutiriskii iyo bartii ummadda ay markaas waxay iskugu imanaysay ayuu ka mid ahaa. Waayahay, waa jamcu calamin. Alraabicatu cashara, masalada 14aadi waa wafaatuhu, geeridiisa, raximahu llahu tacaala. Tuwufiya raximahu llahu tacaala, waxaa la oobsaday fi 24 min shahri Rajabin, 24kii bishii Rajab, sanata 676, sanadii 676dii hijrada. Walxaala cumruhu, cumrigiisa iyo da'diisuna ay tahay 45 sana, 45 jir. Waa markuu saa weliba u galay 45 jirkii. Waaye alkhaamisa cashara, masaadiru tarjamati Nawawi, taariikhdiisa inaad ogaato markaad doonayso, kutubta aad ugu noqonaysee maraajicda kuu ah: kow, Albidaaya walnihaaya libni Kathiir, Tadkiratu alxufaadi lildahabi, Duwal lislaam lildahabi, Alcibar fi khabari man dahab lildahabi, Taariikhu lislaam lildahabi. Markaa Dahabi raxmatullaahi calayhi markii la joogo taraajimta iyo taariikhda waa ramsi weeye, udub dhaxaad buu u yahay Dahabi raxmatullaahi calayh. Waayo, ama taariikh guud ha qoro ama taariikh gaar ahaaneed ha qoro. Addaaris fi taariikhi almadaaris lilnucaymi, alsuluuk limacrifati duwali almuluuk lilmaqrizi. Halkaana waa miimtu way fadxisan tahay, Maqrizi. Shadaraat aldahab fi akhbaari man dahaba libni alcimaad alxambali, dabaqaat ashaaficiyati lilisnawi, dabaqaat ashaaficiyati lilimaam ibni Hidaayat illaahi, dabaqaat ashaaficiyati alkubraa lilimaam asubki, Mir'aat aljinaan, miimtu way kasrisan tahay, Mir'aat aljinaan wa cibrat alyaqdaan fi macrifati maa yuctabaru min xawaadithi alzamaan lilimaam alyaafici, النجوم الزاهرة في ملوك مصر والقاهرة لابن تغلي. 13ka ayaa waxaad u geyn saddexaan soo sheegnay. Saddexdaa ma la socotiin? Waa saddexdee? Tuxfatu Taalibiin fi tarjamati alimaam Muxyidiin, soo maaha? Iyo Almanhal Alcadb Alghawi fi tarjamati alimaam Annawawi, iyo Alminhaaj asawi fi tarjamati alimaam Annawawi lilisnawi. 16ka marjicna tarjamadiisa ugu noq oo ashcarina ka soo heli maysa, anaa oge. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fi dikri taariikhi madhab alimaam ashaaficiyi wa tadwiinihi. Wakhtigaa inaga gaadhay baan u malay, soo ma? Uu inoo gaadhay. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaynu halkaa ka sii wadno haddii Ilaahay yidhaa. Waayo intan fasalkan ugu horeeya waa uu ugu muhiimsan yahay.
Waayo maadaamuu ka hadlayo madhabka iyo tadwiinkiisa iyo qaabkii loo diiwaangeliyey.